Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena muda meel walba waa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda aan ku saari doonaa barnaamijka latest qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Aanu ku bilownay, Modric waxa uu qorayaa dhammaad ka duwan marka la eego dhammaadkii hore. Shabakadaas ee waddankaasi Spain waxay tilmaamaysaa Manchester City iyo Barcelona marka aad eegtid waqti xaadirkan, waxaa leeyahay in uu isagu inta uu qabto Modric meel uu saaro, uu markaa yuusan ka dhalinine xitaa de ku wacdareeya markaas da-daasna isagu jiro. Waxaa leeyahay xilciyaareed kaleba hadda lagu fekeraya. Isaguna wuxuu leeyahay yaa ka qiimo badan ba xilciyaareedkan, adiga oo horyaal ku guuleystay oo Champions League ku guuleystay oo de anima qaba inuu sii joogi doono xilciyaareed kale. Hadda meeshii kugu fiicneed baad joogtaaye, ma qaba inuu Madrid sii joogo. Yani sanadka dambe waxa kugu dhici doona ma garan kartaa adi? Ma garan kartid. Okay, hadda ayaad joogtaa mustawahaagii halka ugu fiicnaa fi lqima. Dooro, iscasil, ka bax meesha, ha soo taagnaanin, noqo qof wax markaasi ogolaan karo, raba inuu bixi karo. Marka waxaan qabaa ninkan isagu wax fiican buu sameeyey, waayo qurux badan buu la qaatay. Waxaan xasuustaa Madrid 2012-kii markii la keenaya ninkan ee Tottenham laga keenayay, sida loogu foorinayay, sida dee Madridista uu uga dee nabadgeli waayey. Laakiin maanta waxaad arkeysaa isagoo wacdarada sameynaya. Canug yar oo san dheer oo Tottenham laga keena buu ahaa, laakiin maanta eeg, yani wow ah, taageero Barcelona buu isagu ahaa, sida Vinicius iyo rag kala wadel. Laakiin akhirkii malakiyiintu baa waa lagu canashubay, midabkii caddaanka waa laga siibay, dhiiggii markaa casaankii ahaa midkan baa lagu. Marka xilciyaareedkan isagu waxaa leeyahay Madrid waxay rabtaa inay sanad ugu darto, laakiin waxaasoo dhan markaa ku guuleystid oo sheeko kale. Marka aad fiirisid nadiga kubadda cagta PSG, waxaa leeyahay wiil baa usoo baxay. Ma aragteen habeenkii cam markaa Barcelona ciyaartii garoonkeeda lagu ciyaarayay, canug la yidhaahdo Barcola? Ma aragteen canug balaaye ka dhacday inta u qabtay kooxda kubadda cagta Barcelona, qaac buu ka kiciyay, waa gidgidinaya hadduu yidhi ku dhacday habeenkaa waa la ogaa. Lyon buu haddana qabtay canugaas, waa meel buu saaray, nafba kuma jirinba. Markaasi Lyon nafba kuma jirin. Yani sanadkan de haddii markii ugu horreysay de uu isagu PSG u qaado markaas odagii ahaa Enrique, taarikh bay unoqonaysaa. Laakiin hooyadii kubadda cagta joogta waa adag tahay, ma garanayo in maaragtay kubaddu wax walba. Dortmund baa laga yaba inaad aragtaan, laba Jarmal baa laga yaba in finalka ay tagaan. Kubadda cagta waa cajiib, ma garan kartid. Anigu Dortmund mar walba waxaa waye koobkan 2013-kii waan la jeclaa, laakiin hadday qaadayso hadday ka waan arki doona. Markaan usoo noqono Barcola, Barcola waa mid kamid a xidigaha cajiibka, xidig aan ka shakin karin buu ahaa. Xidig cajiib buu ah, unbelievable buu ahaa. Laakiin yani waxaa leeyahay ma sahlana, yani ma sahlana ninkan wacdarada uu sameynayo iyo dalabaadka hadda uu imanayo Luis Enrique. Mbappe inuu ka maarmo oo ninkan 100% la aamino buu doonaya. Barcola bidixda saar, midigtana Dembele baad ku haystaa, laakiin Dembele caqligiisa taama kuu noqonaa waaye, ma dhihi kartid 100%. Dembele wuxuu u baahan yahay daandaanso. War fiiri Dembele marka goormuu wacdarada sameeyey? Dembele wuxuu wacdarada sameeyey Barcelona markii Cancelo miyuu ahaa mise Cubarsi, qof buu islahaa u gambi, markaas buu u dhacay, markaas baa garoonka qosol la wada jabsaday. Maxaa ka rabtahay? Ma iyagaan waalanba inta ma waa ka oysiyey, goolku ugu shubay, waa gidgidiyey, rigooradii baa lagu galay. Yacni ciyaartii noloshiisa ugu fiicneed buu isagu sameeyey. Xitaa inta Barcelona uu joogay, xitaa Barcelona intuu joogay ma sameynin habeenkaas Barcelona wuxuu ku sameeyey. Yani liajli caqliyadiisa waxay u baahan tahay inaad daandaansatid si wax ugu fiican u leeyahy soo baxaan, si kale ma kusoo baxayn. War horyaalka La Liga uu jooga dhan waa kaas, Barcola waxaa ka sameynayo kama sameyn habeenkaas Barcelona buu isagu cadalaas. Yani Isaga hadda ma samey ama ha sameyn, Barcelona intay kusoo ceshato ma sugaysa. Adi Neymar oo kaa qiimo badnaa, kaa quality badnaa aa la soo ceshan waayo, soo celis kamama hadlaynaba. Laakiin marka waxay u baahan tahay laacib kale oo booskiisa ugu yaraan buuxiyo marka uusan mustawihiisa fiicnayn. Markaan usoo noqono Jarmalka, Tuchel nadiga kubadda cagta Manchester United baa hadda la xiriirinaya. Wararkii ugu dambeya waxay tilmaamayaan Tuchel inuu iman karo garoonka kooxda kubadda cagta Manchester United, halkaasna isagu uu macalin ka noqon karo ee laga qaadi doono xilka ninkii Ten Hag ahaa. Tuchel nin haysta Kimmich, nin haysta Kane, nin haysta Goretzka, nin haysta markaasi Jamal Musiala, nin haysta superadaas ayaa falsafad iyo quality iyo wax wanaagsan isagu keeni waayo. Manchester oo difaacaas baastamiirkaa leh, khad dhexe oo mooskaa leh, weerarka madhalayskaa ah, macnaha muxuu kusoo kordhinaa? Waxaan arkayay hadal shalaytoole Jose Mourinho uu yidhi, wax ka xikmad badnaa ma jirin. Muxuu yidhi mataqaanaa? War wuxuu yidhi weli Manchester United waxaa jooga 5 sano ilaa iyo 6 sano ka hor xidigo aniga aan dooneynin oo hala dira aan idhi, weli waa joogaan buu yidhi. Macnaha waxay ku tusinaysaa yani maamul faashil ah, maamul aan waxba ku dhex jirin, maamul aan waxba laga sugaynin. Yacni Glazerskan iyo oday hadda odayga camcamka maaragtay meelaha orday, ha wax hadda ku dhex jira ma garanayo aniga. Ma ilahay xaggiisa wax walba iska toosi karaan, laakiin ma garan karo. Yani nadiga kubadda cagta Manchester United aan aragno City iyo Liverpool iyo Arsenal la tartamaysa. War Arteta haddaa la keenay, horta wax walba way dhici karaan. Kroenke ka maamul ka xumaa ma jirin, laakiin Kroenke mashruuc buu lahaa, soo ma? Kroenke mashruuc buu sameynayay. Yani mashruuca uu sameynaya waxa waaye hal arrin oo ah inuu isagu markaasi ku dadaalay inuu garoonka halka ka dhisto naadigiisa Maraykanka ah. Arsenal baa laga dhisay kaas ura cajiiba waa kaas. Haddana waa de mxua mashruucan baa Arteta loo dhiibay, waa loo kala kiciyey markaas. Marka kuwan mashruucna ma qaban, naadiga even lagama karo. Muxuu ahaa masiibo masiibo lagu daray ayaan dhihi karaa naadiga kubadda cagta ee Manchester United way ku yihin. Markaan usoo noqono Clasico iyo weliba wixii dhacay, waxay ahaayeen waxaan sahlanayn, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid fadeexad bay la kulansiisay kooxda kubadda cagta Barcelona. Naadiga Catalonia aad baa looga yaaban yahay. De mustawaha ay soo bandhigeen xaalad adag bay ahayd. PSG jabkii iyagoo soo jabay ba haddana lasii jibiyey. Hadda waxaa leeyahay Xavi bay rabaan inay sanad kale kusii hayaan. Xavi ma xuma, haddii wax ka fiican aad keenaysid hal nin xilka uga qaad, Klopp waa kula qabaa. Ma weyday, Xavi ha kuu sii joogo, sababto wax ka fiican ma helaysa adi. Meel fiican buuna wax soo gaarsiiyey. Waxaan qabaa sanadka dambena hadduusan ku madax adeegin oo City ama Real Madrid ama loo dhiibin, waxaan qabaa in maaragtay, lakin Champions League markaad Champions League inuu idin keeni karo, lakin Champions League markaad ku guuleysanaysid waa inaad noqon kartaa adigoo naadi ka wada adag dhammaantood. Markaan usoo noqono kooxda kubadda cagta Liverpool, weli buuq fara badan baa ka taagan. Macalinkee wa? Ma De Zerbi, ma mid kale? Ma marka Ruben Amorim shalay tole albaabada buu ka xirtay. Hadda waxaa leeyahay marka waxay ujeesan doonaan macalinka kooxda kubadda cagta ee Brighton, De Zerbi, ama de macalimiin kale bay eegi doonaan kadib suuqa kala iibsiga markuu furmo, suuqa markaasi wax badan iska bedelaan, markaas bay noqon doontaa. Marka iyaduna waan arki doonaa shakooyinka iyo kuwa kale. Sii share garee, saaxiibadana wadaaga. Salaam.